Waa reer galbeed, waxay la degaan nimanka la yidhahdo Itoobiyaanka bay wada degaan. Garaajiska laftigiisu fiiri, nimankan Ogaadeenka la yidhahdo Soomaali Galbeed degaay, noloshooda intay noolaayeen dowladda Itoobiya la deganaayeen. Dhaqankooda markaad fiiriso iyo dhaqanka Habar Awasha markaad fiiriso, ila Itoobiya way wada degaan labaduba. Markaad fiiriso, gabadha Ogaadeen ma dhex geli karto Itoobiyaanka, laakiin gabadha Habar Awal Itoobiyaanka dhex geli karta. Waa different dadkan, ilaahay waa wax u kala abuuray. Marka nimankani siyaasadda waxay ula galaan Yuhuudda, waxay ula galaan Amxaarada, waxay ula galaan gaalada, waxay ula galaan cawaanka, waxay ula galaan non-believingka. Wax kasta oo siyaasad ku saabsan ama dhaqaale ku saabsan meesha haddii god uu ka galo godkay la gelaya, Jahanamiya cadaabta hadduu ka galo cadaabta la gelaya. Marka dadku isku dhaqan iyo isku aragti iyo isku siyaasad iyo isku dhaqaala midna maaha. Okay, waxaan xusuustaa wadamada qurbaha markaan joogo, anigu Australia jooga, dhowr sano ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor, waxay dhigan jireen wax la yidhaahdo xafladaha la yidhaahdo celebrationka Somaliland la yidhaahdo bay meelahan ka dhigi jireen. Waxaa lagu ururin jiray dhaqaalo. System waxay samayn jireen dhulkan cusbitaalada wadamadan ku yaalla westernka qalab laga qaado iyo nidaam iyo wax noocaas, adigu wax contribution oo meelahan laga ururiyay qaadi jireen. Cidda bixisaay waxaa ugu faraha badan ee lacagta laga ururiyaay waa nimankan Garxajiska la yidhaahdo. Cidda ugu faraha xitaa kama dhaqaala liitaan. Ha u malaynaya nimanka Garxajiska la yidhaahdo aysan dhaqaala lahayn, dhaqaalay leeyihiin. Lacagta ay ka qaadaan, war Ilaahay casiiskan ku dhaartay, waxay geeyaan Gebile iyo galbeedka Hargeysa. Waa wixii Somalilandnimo laga ururiyey, waa wixii westernka laga ururiyey. Waxaa lagu dhisaa Gabiley meel la yidhaahdo iyo galbeedka Hargeysa iyo Berbera. Nimankani marka goor may ogeyn, goormay tooseen? Way ku tooseen marka way ogaadeen wixii. Nimankana waa daacad bay ahaayeen, waxay moodayeen Somalilandnimada iyo dowlad in la dhisayo oo la isdoordooranayo. Daacadnimo noocaas bay ku shaqayn jireen. Laakiin nimankan weligood iyo allahood inaan Somaliland la shaqaynayn, ictiraafna aysan aan la helayn, dowladna aysan noqonayn, Habar Hawshu way ogeyn, weligood way ogaayeen. Kuwan laakiin dee aqoon-yahankooda ma aqaana, laakiin babaleeshi xitaa gabadha beeralayda ee farmerska joogta ee Habar Awasha ee joogta Gabiley, dibiga buulka ku qodota beeraha, waxay ogtahay inaan weligeed ictiraafba la helay. Way ogtahay, way belief garaysantahay ictiraaf inaysan jirin, laakiin danaheedaa ku jira inay qayliso, tirado ictiraaf baa la helaya, dowlad baynu nahay, kanaynu nahay, diyaaradda soo degtay haddaa boorso ictiraafa laga soo rogaya. Waxaasay aaminsan yihiin, yay sheegaan. Laakiin kuwan kale waxay rumaysan yihiin, yani waxna waa wax la rumaysan yahay oo qofku belief garaysan yahay, waxna waa wax formalahoo qofku sheego. Garxajiska iyo Habar Jecel waxay rumaysan yihiin ictiraafka in la keenayo, laakiin gabadha yare Habar Wala intermediate dhigataa way ogtahay inaan ictiraaf imanayn. Waana idinka baxa, aad baan idiin salaamaya.
Dalmar calaykum salaam.
Bal horta wiil xaragow, nin xogagaala baa tahay oo wax badan og. Nimanka horta midna way saacidaysaa. Dekadii Berbera iyagaa gacanta ku haya nimanku.
Laakiin way la degaan, way isla degaan both. Anaa waa dhegeystaa, waxay way isla degaan.
Dekadii iyagaa leh. Waxay kale oo leeyihiin dee caasimadii majoritygii caasimadda ee Hargeysa iyagaa leh. Systemka maamul iyo ilaa soo jiritaankiisana waa inaga ka sheekaysano, iyagaa gacanta ku haya. Saddexdaa waxyaalood iyana way saacidayaan oo way usii fududeynayaan wax walba, maadaama ay dekadii gacanta ku hayaan, caasimadii maamulaan iyo madaxtooyadii, iyana way u fududeynaysaa. Hadday dhulka Isaaqu dego dee Berbera, Gabiley, Hargeysa, maxaaba soo hadhay? Burco iyo intaa Ceergaabo ka degan yihin baa soo hadhay, iyo dhowr tuulo oo kale oo iska Garadag iyo Caynaba iyo baaba soo hadha. Marka waxyaalahaasna way usii fududeynayaan baan isleeyahay. Laakiin haddeer waxaa muuqata inay qolo walba gaarkeeda u toostay, oo haddeer reerihii daacadda ahaa ee aynu haddeer sheegaynay sida Habar Jecladii ama Garxajiskan inay tooseen oo arkeen waxaan meesha ka socdaa inay iskaba khiyaali ahaayeen, aan sal iyo raatoon lahayn, oo haddeer tooseenoo qolo walba ogaatay inay hog kusii socoto. Marka bal kuwaas ku socda.
Sheekada.
Intaa weya waa inta Yiri Fiiri berberadan horta way wada, horta fiiri berberadan way wada degaan.
Ha.
Waxaan idiin sheegayaa suuqa ugu weyn dhulkii la odhan jiray waqooyi ama gobollada waqooyi galbeed laysku odhan jiray, suuqii ugu weynaa ee xooluhu Burcu ahaa. Sayladda ugu weyn waxaa iska lahaan jiray nin Dhulbahanto, Allah u naxariista, la odhan jiray Jaacbulug baa lahaan jiray. Waa suuqa xoolaha lagu kala gata ee Burco. Xoolihii halkaa lagu cashuuri jiray, ninkii cashuurta lagaga qaadi jiray, Cigaal wuxuu qoray in xoolaha halkaa marka laga qaado aan wax cashuura laga qaaday, Berbera lagu cashuuro oo lacagta cashuurteed Berbera la geeyo. Cigaal baa qoray, waa buug greenkan ay ka sheekeeyaan bay ku qoranta. Reer Burco airboodkoodu ma shaqeeyo, cisbitaalkoodu ma shaqeeyo, kuleejyada ciyaalku ma shaqeeyaan. Cimrigeed 34-taa sano xitaa biyo male.
Waay u hadli waayey marka.
Laba reer baa dega. Wuxuu waagaa la qoray oo waagaa Cigaal qabsaday meesha la qoray, waxaa lagu qoray waa area dangerous aan la tegi karin oo xag oo loo oo dad waalani degan yihiin oo bulariya mindiya sita oo dagaalamaya, inaan wax facility-ba la geyn karin oo cidi ku dhex noolaan karin oo gaalada meesha timaada aysan tegi karin baa lagu qoray Green Book. Oo Ilaahay waa Sool, waa walba waxaa lagu qoray inaan la agmari karin oo la tegi karin. Cigaal baana ku qoray. Wax kasta waxaa la keenay iskuul laga keenay Germany oo weli kolleej aad u ballaaran oo ciyaalka wax lagu baro, oo nin Habar Yoonis baa ka soo dhameeyey hay'ad Jarmala. Burcuu dabca inuu ka dhiso, galbeedka Hargeysa laga dhisa. Wallaahi wabilaahi tallahi inaan been ku sheegay, galbeedka Hargeysa laga dhisa. Marka gobolkaa iska dhan ee Tog Dheer la yidhaahdo waxaa ku qoran in uu ridh baa saarnaan jiray. Markaad maamka gasho, ridh baa saarnaan jiray inaan hay'ad u tallaabi karin oo caafimaad aadi karin oo cidi aadi karin oo waddada cidiba oo dadba tegi karin. Ridh, calaamad ridha baa la saaray. Marka inta iyagu ay galbeed, inta ay iyagu degaan Berbere iyo galbeedka Hargeysa waa lala degaa. Nimankan Garxajiska la yidhahdaa aad bay u degaan, waa lala degaa. Laakiin galbeedkeeda iyo Berbera yaa cirka wixii ka soo dhaca iyo dhulka wixii laga soo qodo baa la geeyaa. Halkaasay ku shubteen dhaqaalihii, beerihii halkaasay ka samaysteen, dhaamanbay ka samaysteen, halkaasay tegeen. Muuse
Laftirkeeda maaragtay inay wax yar Wiilka xargow, Hargeysa maalida waa la wada degaa.
Ya.
Xaggee bay ku yaalaan madaxtooyadu? Xaggee bay ku yaalaan wasaaraduhu? Kulli xaggee ku yaalaan ee jaamacaduhuba?
Xaafadahooda.
Huu Habar Awar yaa degan dee dhinace weeye marka?
Marka horta Waa dhinac xaafad la yidhaahdo Jigjiga Yar, meelahaasay degan yihiin.
Walbay ku yaalaan wax kasta, dhanka Habar walbay ku yaalaan.
Huu qabiilkee baa leh dee?
Habar walbaa
Oo Habar Awar hayahay.
Okay, systemkan marka waxay kaga faa'iide, fiiriya, systemkan waxay kaga faa'iideysteen oo ka faa'iideysteen ninkii Cigaal la odhan jiray waqtigii ay waalaayeen ee jabhadaha ka soo baxeen Somaliland waa nala dilay. Ninkaasaa wuxuu u keenay, siyaasi buu ahaa, lafuu u soo guray. Wuxuu yiri dadkan waa diyaaradda meel buu u saaray. Marka dadka xoola dhaqatada ee geeljira ayada ku nool diyaaraddana way eegtaan, lafaha jawaanka lagu wadana way eegtaan. Waxaa dadkiini waa kuwa dhaqaalahana waa lagala hoos baxay. Marka diyaaradiina duqaysay waa tan tolaay baanay lafaha lasii wada dadka yagii, ragga yagii, lixle aaway, koodbuur aaway, indhadheer aaway, tima dheer aaway, gacan waxaasaa loo garaacaa.
Adiga waxaad dhan goor barta magacyadooda adag.
Yaa.
Aniga horta lixle waa maqlay, waxaan kale ma aqaan buurbuurankan ka soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beeda ku shaqeyna. Miyaadan arag waagii dagaalkii Laascaanood u dhacay naagale tolaay lixlow, tolaay koodbuurow, tolaay indhabuurow, tolaay sandheer? Hadda waa niman 30 sano ka hor dhintay. Filinkaasaa loo shidaa. Waa filin aakhira jira, maaha filin ifkaba jooga, aakhiru jira. Saa wax allaala wixii manfaca ee dhaqaalaha ee waxbarashaha ee scholarshipa ee nidaama ee administrationana halkaasaa lala aadaa. Muusoole miyaadan arag Haddii caawa Lixle loo sheego, Lixle luxudku la soo kacaya, raggii dalkan u dhintay, raggii u dhaawacmay tola ol, markaasay murqaamayaan, markaasay qiiroonayaan, markaasaa gabdhuhu ooyayaan, markaasaa saa la galgalanaya, markaasaa madaxu xanuunaya, masay kinin Panadol, painkiller bay doonanayaan, markaasaa aaba Muuse.
Xaragow, inaad adaa ku wadatee.